Dhammaan martida halkan joogto, dhammaan madaxda halkan joogto, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa u dhantihiin, waxaan rabaa horta ugu horreyn inaan mahad celiyo taliyaha nabad sugidda oo Mahad Salaad, oo runtii sharcigan ku dhiiraday inuu noor keeno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo baarlamaanka federaalka oo runtii wax badan ku dadaalay inay ansixiyaan, iyo golaha wasiirada. Runtii baarlamaanka markii la keenay siduu u qornaay xataa wax badanaa laga bedelay. Hadda dadka baarlamaanka waa sharci dejiyaashii, waa dadkii idin matalaya. Nabad sugidda waa ogtihiin, ayadaa dhibaato ka socotay ahayd markeedii hore, dadku way ka cabsan jireen. Ana runtii gobol aan joogay, gobollada xoogaa awoodo badan ma laha, laakiin dadka Xamar joogo dhib badan ay ku qabeen. Waa la soconnaa wax walbay ahayd. Inna dadku ay maanta ay ogaadaan xildhibaanaa tahay waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay nabad sugidii aa qof xirtay. Laakiin hadda qofka wuu ogyahay sharcigana, wuu haysayaa, wuu ogaanayaa xaaladda sida ay tahay, wuuna akhrin karaa. Hadduu mar akhriyo waxaa laga yaabaa wax badan uu ku weydiin lahay oo ku dhiiran lahay oo ku dhihi lahay inuu la socoyo oo sharci lagu kala baxo. Annaga ka xildhibaan ahaan, insha Allah, waxaan rabnaa inaan ilaalino. Runtii waxyaalaha ugu daran aan u ansixino waxaa waaye, waa ogtihiin dalkan waxaa caqabad ku ah keliya, waxaa caqabad ku ah waxaa waaye argagixisada. Waa argagixisada haddaan loo midoobin oo aan loo midoobin argagixisada, waxaa waaye dhibaatadana haysato maanta dowladda iyo caqabadana ugu hayso oon guryaha aan uga bixi la'aanahay waxaa waaye argagixisada. Waaye argagixisada loo midooba. Dadka Xamar jooga waa dadka ugu badnaa ee Soomaaliya jooga. Waxaan rabnaa inaad naftiina hurtiin. Aniga waxaan ka imid Beledweyne, aan ka imid. Inta nooga dhimatay dagaaladii Al-Shabaab iyo inta ay dagaalada ka hor naga dileen ama hal mar ay naga dili jireen, intaasaa badneed. Markaan ku dhiirana dadkeyna inay qori qaataan ay iska dhiciyaan, maanta nabad waa xoolahoodii, ceelashoodii, si xurnimo ay ku nool yihiin, walow aynan dheerayna weli dhibaato ku hayaan. Marka waxaan rabnaa dowladda keligeed iyo nabad sugid iyo military waxba ma qaban karaan. Waxa wax qaban kara waa shacabka, waa shacabka oo naftooda huro oo iskaashado oo aanan ka gabanin. Waxay u baahan tahay geesinimay u baahan tahay. Miraayadii dalka waa meeshaan, waa miraayadii dalka, waa ogtihiin caasimadii maanta annagoo madaxa ah culayska ay nagu hayso deganaashaheeda, amni xumadeeda waa ogtihiin. Marka waxaa la rabo waxa waaye inaad idinku istaagtaan. Maanta hay-addiinina sharci ay leedahay, ayagana sharciga ayagoo qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulla.